Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceerigaabo ayaa deegaanka Jiidali ee degmada Ceerigaabo waxay ku soo afjareen, islamarkaasina heshiis ka gaadheen colaad sababtay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexaysa laba beelood oo walaala ah, kuwaasoo wada dega deegaanka Biyo Guduud ee gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa qodobada ay ku heshiiyeen labadaasi beelood halkaasi ka akhriyay taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, gaashaanla sare Axmed Siciid Gigaroor.
Waxay labada beelood ee Barrigaya iyo Nuux Cumar gaadheen heshiis dhammaystiran oo ku saabsan dhammaan arrimaha ku xeeran labada marxuum oo hoos, waana sida tan heshiisyadaasi. Qisaastii uu weliya damku ka saamaxay Cabdisalaan Axmed Xasan, wuxuuna ku beddeshay diyo. Qodobka labaad, marxuum Cabdilqaadir Maxamed Cumar waxa ay beesha Barrighaye ka bixinaysaa xoolo dhan 170 tuldood oo geel ah oo mag ah iyo gabadh. Marxuum Maxamed Jaamac Maxamed Axmed Jaamac waxay beesha Barrighaye ka bixinaysaa isna 170 tuldood oo mag ah iyo gabadh. Geela laga bixinayo labada marxuum guud ahaan wuxuu dhan yahay 340 tuldood.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadallada isaga dambeeyey madax dhaqameedka iyo waxgarad ka soo kala jeeda labada beelood ee halkaasi ku heshiiyey, kuwaasoo caddeeyey inay ku dhaqmayaan qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Halka kan hadda waan dhegaysanayay go'aamada ka dhacay oo ay ku heshiiyeen labada beelood oo halka laga magacaabay. Marka aan ku horeeyo xagga beesha Nuux Cumar, anigoo ku hadlaya afkayga gaarka ah iyo afkii beeshaba, sidaa go'aamada loo sheegay ayaanu u qaadanay.
Biyo Guduud ee dhex martay labada beelood Nuux Cumar iyo Barhiig Haye, sida ay Xuseen ama lagu xusay qodobadii laga akhriyayay waraaqaha, labadaa beelood way ka heshiiyeen.
Tani waxa weeye waa la heshiiyey weeye. Laba beelood baa halka ku heshiisay, waa heshiiyeen.
Heshiiskii aanu 6da bilood u fadhinay oo nimanka xigtada ah ku sugaynay oo ay yimaadeen oo gadaal ka yimaadeen, waa ugu mahad celinaynaa.
Maqallo, goobjoogna ka ahaano gebagebadii heshiiskii nabadeed ee laga gaadhay shaqaaqadii ka dhacday Biyoguduud.
Biyo Guduud oo maanta aynu doonayno inaynu gacmaha isku qabsanno.
Dhacay heshiiska aad maqlayseen qodobadiisa, waxaanu ka ahayn goobjoogayaashii xidhayaasha ahaa, labada dhinac u kala ahaa xidhayaasha.
Hawshaasi tani way inoo dhammaatay, laakiin ha laga tashado Biyo Guduud nabadeynteedii, inaan loo kala dareerin.
In la samro oo la dhammeeyo dhibaatada baa dadku isdheeryahay.
Aynu gaadhnay maamul ahaan iyo qabiil ahaanba, waxaynu u gudbi doonaa insha Allah wejigii labaad oo magsoo ururintii iyo intii dambe xaalxaalkii iyo boqorka muxuu ahaa intuu sheegayo Biyo Guduud gacan marinteedii.
Marka waxaan leeyahay tan waa la aqbalay, aad baan iyana soo dhaweynaynaa. Marka xiga dhammaan waxaynu maaragtay aan soo dhaweynayaa labadii beelo walaalka walaalaha ahaa ee mashaqada yari ku dhex martay ee ka heshiiye.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sidaa hawshaasi u gebagabowday inay ku dhammaato oo aan waxbana kaga soo noqon. Adeerkaa ee baanada ku dhacday ee sabirtay, Ilaahay waxba inagu bedelo, cawilkaa qabanaa siiyo. Qolada gogosha dhigtay ee intaa nabadda raadiyeysay ee ku kharash garowday ee intaa u dhabar dhigtay ee halkaa joogtay ee ku talagalay inay nabadda dhaliyaanna, Ilaahay wax roon iyaguna ha ugu bedelaan leh.
Aan is wada saamaxno. Ninkii caloosha wax ku haysto iska sii daa, shaydaankaan iska naaro. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ciddii qacanta ku dhacday ee iyadoo muddo maqnayd ina soo ajiibtay, maantana go'aamadeennay qaadatay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu cisi iyo sharaf iyo karaama u siyaadiyo.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, gobolka Sanaag.